Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal iyo daawadayaal, soo dhowaada Muqdisho Media Group iyo sidoo kale Gaalkacyo Media ayaad naga daawanaysaan. Waa ku mahadsantihiin inaad muuqaaladan la socotaan oo aad share gareysaan oo aad like gareysaan oo comment ka bixisaan. Sidoo kale waxaan rabaa in oo mahad celiyo qof kasta oo gacan ka geysta in janaalkan cirka uu tago. Saaxiibada janaalka, janaaliyada ah ee youtuberska ah ee aadka ila shaqeeya waa u mahad celinaya. Runtii galabta anigoo meelaha wareegaya ayaa waxaan xafiiska ku arkay oo ii yimid yaraan saaxiibanahana uu keenay wiilkan yarkaa oo magaciisa la yihahdo Dinari. Waa nin runtii aada u da-yar. Dinari horey ayaan u arkay muuqaalkiisa ah, maantana isagoo rumey ah ayaan arkayaa. Dinari oo maalintii ugu horreysaan ku arkay, soo ma? Soo dhow brother, Gaalkacyo Media Dhakoosa la yihahda aniga. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Dinar Dalka.
Aad iyo Dinari channel uu leeyahay, channelkaaga?
Dinar Dalka Official.
Ha lagu yaacaan leenahay oo like gareeya oo subscribe dhaha oo maxaa la yidhahda kala kiciya. Dinari, waxaad maalin dhaweyto runtii daawaday muuqaal aada cajiib u ah oo adiga xitaa ku saameeyey, saad ii sheegtay markaad ii sheekeynaysay, igu yiri xitaa family ayaa su-aale iga weydiiyey, dhalinyaradii xaafadda qaarkood ay weydiiyeen. Wuxuu quseeyey muuqaalka, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, in Xasan Top si kaftan ah wiilkan yarka uu u yiri waa aabbahay, dad badanna ay run u qaateen. Isaga hadda ila fadhiya. Dinari, maxaa ka run ah in Xasan Top adiga uu ku dhalay oo aabbaha uu yahay?
Xasan Top aabaheyga maan, laakiin aniga afkey kama dhihin. Ninka sheegaya waa kana Xasan Top wiilkiisa oo dhahay.
Dinari, muuqaalaad duubtay, beenkaama sheegaya aniga. Markaa muuqaalka duubta kadibna waxaa tiri muuqaalka dhexdiisa waa lagu geliyey, in lacag lagu siiyey maaqaan, in dheh lagu yiri maaqaan, laakiin waxaa tiri muuqaalkuu duban yahay. Waxaa tiri Xasan Top ayaa aniga ah aabahay. Markii YouTube-ka uu ficnaa jiray intaan la jabsan lacaga heli jiray, breega $5 la isii jiray. Markii YouTube-ka la jabsaday kadibna shiidaa noqonay, baahiya hadda xaafadda ka jirta. Ma been baan kaa sheegayaa mase intaas waa tiri?
Waxaas been waaye. Saan lacag qaadaa la dhaha xataa Xasan Top bahdil ayay.
Iyay dooliga.
Ha, Xasan Top bahdilaa la dhahay, lacag ku qaado waxaas camal saanaa dhahay.
Miyaa qorsheey laakiin arrintiisa ka shaqeeyay?
Aniga ninkaas laakiin inta maka sheegaya, saanaa la dhahay Xasan Top bahdil saa kusoo caan bacda hadaa rabto, laakiin aniga ninkaas mabahdilayaa dhahay, waxaa rabaa hadaa la sheego.
Laakiin intaan kuu sheegaa ma dhihin.
Ya, intaas ma dhihin, laakiin inaa
Xasan Top waa aabahay ma tiri mase ma dhihin, Dinar? Runtaa la rabaa.
Ma dhihin.
Xasan Top waa aabahay.
Aabaheyga Maan, waa nin walaalkeyga oo kaleeto.
Haddaa dhehaysaa aabahay maa, laakiin marka hore waa tiri.
Ma u dhihin marka hore, video hal soo saar.
Okay, videoga hadda fiirinayna Xasan Top inuu dhahay aabahay waa. Bal daawada saaxiibayaal.
Waa ka xumahay in la jabsado Durdur Media Group. Waxaa maqlaa in la jabsaday Durdur Media Group dadka ka dambeeyeen. Ebelka hore lacag horta way kasoo geli jirtay, waa heli jiray lacagta iskoolka markaa subaxi aadaa camal, lacag waa $5 meelahaas waa qaadi jiray.
Ha, break macnaha.
Yes, ah.
Break, break, Break loo
Laakiin subaxmiinta waxaa dareemayaa inaa break la-aan iska baxo.
Odagii wax kale ma hayo miya haddii YouTube-kaas fashilmay?
YouTube waa furtay markaas. Hadda markaa breega xataa weli si fiican ima siisiyo iyo sii jiri camal ima siiya ninkaas.
$5 $2 lagaga dhigay miya?
$2 xataa way fiicnaa lahayd maano adig.
Haye.
Nus dollar aa ugu yar.
Okay, dadku way daawadeen muuqaalka, ma xuma, ayagana kala saari doona, problem ma lahan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dinar, dhalinyaraha tahay, in intii lagu soo wado lagu yidhaahdo waa caanbaxaysaa, waxaa samey, maxaa ku yeesha adiga?
Aniga laakiin videogaas anoo caadi iska baashaalaya.
Lagaa waa lagu xaday.
Haa, waa lee xaday waxaas, laakiin ma ahan waxaas
Okay, adiga maxaa qabataa, Dinar, hadda?
Aniga waxaa qabtaa, aniga waxa ahay nin oo fanaan yar, laakiin fanaan weyn miya aniga.
Fanaana waa haystaa?
Ya.
Hees waa haystaa macnaha?
Ah, okay.
Okay, marka waa gartay. Adigu marka ma inaa fanaan weyn jeceshaa noqotaad jeceshahay mise inaan heesaa yararka iska qaadaa jeceshaha?
Fanaan weyn oo kala kacsan inaan noqdaa jeclaa aniga inaan noqdo.
Heesaha qaado maxaa ka mid ah?
Ya, heeso oo hore mar hore kale.
Haye, ku dhufaad.
Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqiga loo dhageysta.
Dhax dhax dhax.
Taan u jiir go'aye.
Wax kale.
Jacaylkaage alla janay cawaada ma jiibsaday.
Dhuldheer marisa dhugdhugley, dhuldheer marisa dhageystaye.
Taan u jiir go'ay waa jacaylkaage
Awaada
lomaro waryaalaye waddada waryaalaye Muqdisho dal wanaagsan weeyaa.
lomaro Hey.
Taan u jiir
Kaye kaye
jacaylkaage alla jannaay awaada majiibsaday.
Inaba caadi maa haye suudi kartaa masisa kaaga egtahay.
Lomaro waryaalaye waddada lomaro waryaalaye Muqdisho dal wanaagsan weeyaa.
Aad iyo aad, yaa salaam, inaba caadi maahan, codkaaga banaanka ku dhacay. Marka laga soo tago dhugdhugley, inaa haysto oo aad qaadday dhugdhugley keliya miyaa ku eg tahay mise heese kale oo qaadaa jira?
Heese kalenta way jiraan waxaa qaadan.
Haye, maxaa kamid ah ku dhufo?
Heesta Xabad Muuse camal.
Dhugdhugle waa aragnay, dhugdhugle. Haye.
Oo aroos oo qadamay sidaa dhuldhoogle wax dhalaalo dhamay xareedii amiye dhooley dhayaa urooney dhaladey aroos wacan sidaa dhuldhoogle wax dhalaalo dhamay xareedii amiye dhooley dhayaa urooney dhaladey aroos wacan gari dhowrsan ugu dhaba iyo asalka dhalato dhaqan haboonoo dhiiran baa tahay.
No, no. Dhiira maa tahay, haye.
Gari dhowrsan ugu dhaba iyo asalka dhalato dhaqan haboonoo dhiiran baa tahay.
Dhiiran. Dhiira maa tahay, haye.
Dhabankaaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaya. Dhabankaaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaya.
Haye.
Hablaha dhigaya hadiyay qiimo dheer tahay.
Wax kale, aad iyo aad, ni caadi matiidba, codkaaga banaanka ku dhacay. Markaan codkaaga fiiriyana waxaad moodaa inaad Fartuun Balaarka meel saari karto.
Fartuun Balbalaarka legend aa taageero waa horta. Walaasheeda kaleeto waa, laakiin waa taageersanaa naagtaas.
Naagtaas dhin, gabadhaas dhiniyo.
Gabadhaas abaayo waa, laakiin.
Waa garta, waa taageersanta Fartuun.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad codadka isku fiiriso, waxaan isleeyahay anigu Fartuun iyo adiga haddii hadda la yidhaha meel hala keeno oo aad aadi lahaydeen Muqdisho ku taalan, aadi lahaydeen, adaa soo bixi lahaa.
Wallahi misdhihi
Heesaha Fartuun maxaa kamid ah soo xasuusta dade?
Waxyaraa ka qaan, laakiin Salmaano la'aanta Malaysia u dhoofa, intaasa ka xasuustaa heesta Balbalaarka inta bilin waa aaminsanahay naagtaas.
Haye. Waa garta, nin cajiibaa tahay. Waa inaa haysto garoon bilowda.
Miya mar horeeto, laakiin yaraanteeda fanka waa ku hami jira ani, laakiin hadda fani miihi, laakiin markaa kusoo biiro fani aa fanaan ani, saas aaminsanahay.
Waa garta. Marka adigu laba hees hadda qaaday, dad badan oo runtii ku daawanayaan waxaan isleeyahay way dareemaya inaad tahay wiil yar oo firfircoon oo hami faneed uu ku jiro. Marka ma aaminsantaha adigu inaad maalin noqon doonto fanaan, mise haysaa labada hees hadda aa qaaday kuwa ka badan makuu diyaarsan yihin oo hore loo qaaday xitaa?
Kuwa ka badan way diyaarsan yihiin, laakiin aniga hadda inta kuma soo bandhigi karo.
Hal xaba xataa, xabadii saddexaad rikoor waa mugta.
Ya.
Ha tiigaa la rabaa mugta, rikoor waa xabadii saddexaad raadi.
Xaba saddexaad ma Sergina u dirayna xoogaa maskax.
Haa, maskax. Sergin u dir xabadii saddexaad hal mar, dadka waxaa ku tiraahdaa hobriska, haye.
Xaba saddexaad. Mas'aalooyin abliyo wa mashaakil gooniya waxu maanta igu dhacay murugadan i badiye. Mas'aalooyin abliyo wa mashaakil gooniya
Waxa maanta igu dhacay
murugadan i badiye.
Wax kale.
Ruuxay laabto haddo muddo aan sugaya intaas, laakiin
Haye, dhamasre.
Ma dhamaystiri kara, laakiin heestaas waa soo inaa hal mar si toosan camal inaa usoo xasuusto waay, laakiin hadda.
Xoogaa ereyada qaaraa kaa lumaya. Fanaaniinta heesaa qaadada yaa taageerta adigu?
Subar Daxdan War.
Dayaxdal Rusha, Dayaxdal Rusha ilaa hadda.
Keyo.
Ilaa hadda heesihiisii hal heesa ku tuurta haaf uga tagtay, hees aa ka dhageysatay oo dhammaystirna ma jirtaa oo Dayax uu qaado adigu aad maadaama fanaan taageerto u yahay?
Waa dhammaystiran.
Ha, hees uu heesihiisa kamid ah, ilaa qofka fanaanka taageer heesihiisu xifdiyo maaho. Haye, hal xabo kamid ah ku dhufo Dayax Dalnuurshe.
Heesihiisa.
Kuwii hore iyo kuwii dambe iyo waagu soo baxaya iyo haye ama Qadarkeyo, laba midkood, Qadarkeyo xitaa.
Kiyo heesaas laakiin ma xasuusta Qadarkeyo, laakiin markaa
Markaa xaafadda Markaa xaafadaha wareegaysa keliya kugu soo dhacaya markii wax lagaa duuba.
igu soo dhacayaan.
Studio wax ku qabsaday gadaal ana kasoo qayb galay heesihii hore waxaad ka xasuusan tahay ma jiraan?
Qaraamiga, heesii hore qaraamiga ah maxaad ka xasuusanaysaa hadda?
Heese qaaraami waxaa ka xasuustaa
Haye, ku dhuf hal xabo.
Oo Shay Mira Dacar heestiisa.
Haye, geli.
Dhib malaha, xataa dad qayb ka kasaysid.
Taniyo waa qiseyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray, qarnii tegay jacaylkii qays iyo cilmi bedilay, laylana qabriga dhigay anuu igu qadoode. Heestaas ma dhamaystiri kara, laakiin intaasaa ka xasuustaa marka.
Aad iyo aad, Dinari, runtii waxaa tahay wiil yar oo jecel inuu fanka kusoo biiro. Intee ku dhalatay adiga?
Degmadooda.
Ee gobolka xaafadda Albaraka.
Albaraka Muqdisho waa, laakiin xaafadii Degmada Hodan aa ku dhashtaan.
Albaraka. Xaafadda Albaraka xaafaddaada, aad waa gartay.
waa xaafadida laakiin.
Marka xaafaddaas ma jiraan fanaaniin adigu aa aragtay heese qaadaya oo dhalinyaro ah oo kusoo koray oo aad is leedahay waa mid kamid ah dhalinyarada xaafadda oo ku daysan karto?
Ma jiraan waxaas.
Ma ku arkin xaafaddaas?
May, ma jiraan waxaas.
Okay, waa gartay. Dinari, adiga waxaa tahay nin dhalinyaraa naftigaaga. Marka laga taga fanka, maxaa kaloo jeceshahay? Banooni ma ciyaartaa?
Bismillah, banooniga waa ciyaara ani aad iyo aad, kubaddaaba ku fiicanahay umaleya.
Gool F ma dhegeystaa?
Gool FM waa dhegeystaa.
Wariye wax tabiyey inaad noqoto ma jeceshahay?
Weriye laakiin mariw aniga.
Ciyaaryahan laakiin?
Ciyaaryahan waa noqo waa rabaa laakiin.
Wariye maxaa qaabka inaad noqoto?
May, weriye Maxamed Qadar aa ugu haasta, weriye Maxamed Qadar aa u daa weriya.
Hay, muxuu dhahaa marka ciyaaraha tabinaya?
Wallahi billahi cimaamadaas lama haysan karo wallahi. Intaasaa ka xasuustaa Maxamed Qadar.
Ah, waa gartay. Ugu dambeyn fariinta aad dirayso maxay tahay?
Waxaa dadka u sheegayaa oo u qaatay Xastoob inuu idhel, laakiin aniga aabbeey Xastoob ma ahan, saas u dhegeysta.
Ninkan aabihiisa Xasato maaha, maalintii shaaftuu qaadanaya.
Shaafto ma qaadinin, saanaa la dhaha xataa Xastoob bahdil ani nin saanaa dhahay shaaftan miniga rabi, saanaa la dhahay shaaftaa luu siinaa, lacag fiicanaa luu siinaa, laakiin waxaas ma rabi aa dhahay ani Xastoob inaa bahdil ma rabi.
Ninkaas Nin waxaan daawadayaashana ka codsanayna ninkan inuu na siiyo qof ka yiri.
Waa Soomaali Xastoob. Ya.
Qof ka yiri shaafto qaado Xasato bacay.
Qofkaas makasaysiinaa umaleeya haddaan ii sheego.
Magaciisa?
Laakiin inta maka sheegaya ani.
Saaxiibka waa waqti badana aad baraka wada deganeedeen.
Daawanaya, Ah, Albaraka ma wada degneen.
Aad buu mahadsan yahay. Dinaar ayuu ahaa, wiil dhalinyaro ah oo horey loo yiri waa Xasatoob wiil uu dhalay, laakiin isagoo hadda uu yiri aniga Xasatoob ima dhalin, aabahayna maahan, laakiin barnaamij laga abuuro ahaa oo runtii dadku iga abuureen, walow muuqaalkiisa rasmiga ah soo aragteen isagoo ereygaas dhahaya. Haddana maanta waa kan ka jawaabay oo dhahaya Xasatoob aniga aabahay ma ahan, ima dhalin, waa nin dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah, saas maha, oo aan taageero weliba Durdur Media taageertaa.
Waa Taageeraa aniga.
Aad ugu taageeraa. Wuxuu jecel yahay maalin xitaa inuu la kasoo muuqdo Xasatoob wareysanayo, soo ma?
Aad iyo aad.
Inuu maalin kasoo muuqdo YouTube kuu jecel yahay. Dinaari, aad aa umahadsan tahay.
Laakiin hal mid, ninkan finaanta ma iska bedel asxaabta soo fiidiyoga hore soo daabta.
Maalintii muuqaalka isaga ka hadlaya aan soo dhigayay iyo maantay ayaan hal fanaanad oo isku eg wataa, anigaana ugu talagalay maadaama isaga aan ka hadlayo, taasaana kaliftay inaan muuqaalka isku ekeysiiyo. Aad aa umahadsan Dinaro, waa ku mahadcelina waqtigaaga iyo sidaad runtii sidaad nooga yeeshay inaan ku wareysano channelka Dinari Official, soo ma?
Dinaar Dalka Official aa lagu yaacaa.
Dinaari Dalka ha lagu yaaco oo like siiya oo share siiya oo comment ka bixiya oo subscribe dhaha oo gambaleelka furta. Aad amaasita saaxiib yaal, waxaad naga daawanaysay Gaalkacyo Media iyo sidoo kale saaxiibkii Muqdisho Media iyaguna oo naga daawanayseen. Intaan muuqaal noocaan ku kulmayna waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Haye habar, haye baska.